Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Soo dhawaada dhammaantiinna, Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacaala khayran. Cinwaanka saad ka aragtaan, in yar baarid ah ayaan dabcan ku jiray arrintan ku saabsan ilaa iyo meel aad wax ka saaraysidna, bal waxaan is idhi yani waxba ha hadlinoo u kaadi. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, jazakum Allahu tacaala khayran. Maasha Allah, dabcan waan dareemi karaa xilliga inuu yahay xilli xoogaa yar iska dambe, lakin laa ba's, laa ba's biidn illahi tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Dabcan cinwaanka saad aga jeedaan, kamerada haddaa iisoo dhaweyn kartaan idinkana way fiican taha. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah, maasha Allah. Cinwaanka saad aga jeedaan, dabcan walaasheenaan xoogaa yar bal insha Allahu tacaala noloshaasi soo dhowow. Maasha Allah, Samatar, Allah ku barakeeyo. Samatar Maxamed, soo dhowow, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Soo dhawaada. Nibras Sheekhow, soo dhowow, maasha Allah. Sabriin, soo dhowow. Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Xafsa, wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatuh. In yar mawduucaasi ayaan doonaya biidn illahi tacala in yar inaan falanqeyno. Allah idin barakeeyo. Bashka, soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Calaykum assalam waraxmatullahi barakatuh. Barnaamijkana share gareeya, baaraka Allahu fiikum. In yar ayaan isla qaadanaynaa hadal kooban insha Allah. Xaawo Faarax, soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Share gareeya barnaamijka, baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. Adna soo dhowo walaal, Adna Xuseen sidoo kale, maasha Allah. Hala share gareey, baaraka Allahu fiikum, barnaamijka si aan insha Allahu tacala bal xoogaa yar aan aga hadlo arrintan. Amina, soo dhowow sidoo kale. Saamiya dhe, Saamiya soo dhowow. Deeq, soo dhowow walaal. Ayib, waan bilaabanayna insha Allahu tacaala. Jabra, soo dhowow. In yar kadib marka aan bilaabo magacyadiina ma tirin doono insha Allahu tacaala. Jabra waxaa ku xigay Faiza, soo dhowow. Maryan, soo dhowow. Malyun, soo dhowow, maasha Allah. Sam, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Dhammaan waa idin salaamay, qof walba maqaamkiisa ay meeshiisaan ku salaamay. Dabcan ujeeddada haddaan soo koobo hadalkaygan wuxuu xambaarsan yahay walaasheenna Deeqo Afro, yani hadalka ka soo yeeray ayaan in badan xoogaa muddooyinkan waxaan sameynayay, ma rabin qof walbuu ka hadlay inaan iskaga hadlo ilaa iyo waxyaalo badan aan dabcan soo hubiyo. Ujeeddada ku jirta ama ka dambaysana waa idin wadaagi doona. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada Faiza, Kawthar, Cabdullaahi, Isma, soo dhawaada, maasha Allah. Maryam, barnaamijkana share gareeya, jazakum Allah. Ayib, walaasheenna dabcan hadallada haddaan soo qaado, ugu horreyn waxa ay dabcan ka hadashay. Ugu horreyn uma fadhino meeshan inaan weerarno, haba yaraatee. Ciddii filaysa inaan weerarayno, haba yaraatee weerar uma fadhino, hamla macquul ma ahan. Keliya waxaan xoogaa yar rabaa inaan bayaamiyo cilmi ahaan, adinka naftirkiina dabcan ka faa'iidaysataan, ayadana sidoo kale insha Allahu tacala ay ka faa'iidaysato. Ujeeddada ugu weyn waa taasaa. Maxaa yeelay qof waxaa jira, ibni aadamka dadka way kala baxaan, qofna wax buu wuxuu sameeyaa, wax buu abuuraa, oo dad waxaa jira Ilaahay hibe uu u siiyey inuu hadal abuuro. Walaasheen waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay dadka yani hibada u leh inay wax abuurto, yani barnaamij ama hadal mujtamac oo dhan uu qaadqaado. Maxaa yeele waa markii labaad haddaanan qaldaneen arrintan ay abuurayso. Tii dabcan geedka ayaa ka horreysaan filaya, soo maa? Tan ayaa ku xigta walaasheen hadalkeeda. Marka ugu horreyn nolosha waxay tiri iscaajka iyo nolosha buuqa iyo nolosha, maxaan ku dhahay, bilaa xasiloonida ah, noloshan waaba kadeeday tiri, oo waxaan doonayaa inaan macnaha xal keeno oo nolol tan dhaanta inaan keeno ayaan doonayaa. Noloshii tan dhaantana waxaan u arkay tiri inay tahay noloshaasi cawaannimada ah. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, maasha Allah. Barnaamijkana share gareeya oo qaybiya si walaalo badan uu gaaro. Soo dhawaada inta gadaal ka soo gashay, maasha Allah. Marka waxay tiri xal waxaan u arka marka waa maxay nolosha cawaannimada ah? Ugu horreyn nolosha cawaannimada hadallo badan iyo arrimo badan ayaan Luul soo dhow sidoo kale walaalo. Calaykum salam waraxmatullahi barakatuh. Waxay leedahay noloshaasi cawaannimada ah waa nolol xasilan, degan. Ma jirtaa inay sax tahay hadalkaasi? Macnaha ma yahay? Maxaase walaasheen hadalladaasi ama hadalkaasi ka keenay? Ugu horreyn waxaan u arkay arrinta ugu weyn oo ka keentay waa hadalkeeda, say ayadaa fasiraysa. Maxaa yeele waxay tiri noloshan waa iscaaj, waa nolol buuq badan, waa nolol, maxaan ku dhahay, bilaa xasilooni ah, waa nolol, maxaan ku dhahay, taleefanada iyo gabaarida iyo dharka iyo wixii la midka ah. Marka haddana waxay tiri noloshan waa nolol bilaa raxmad ah, warqadaha soo dhacaaya iyo, maxaan ku dhahay, taleefanka iyo wixii la midka ah. Marka.
Marka aad fiirisid, waxay ka hadlaysaa walaasheenna hadalko, macnaha ma ahan iska yar, waa hadal weyn. Waxaad og tihiin cid alle ciddii hadda barnaamijkan ku jirta, khaasatan dadkiina Yurubta jooga ama Maraykanka jooga, iyo sidoo kale dadka Afrika jooga, dadka Carbaha jooga, dhammaan meel walbaa joogtaan. Nolosha aad ku jirto, qof walbow, ma nolol bilaa stress la'aan haa? Su-aashaasi horta kow, ma tahay nolol stress la'aan? Macquul ma tahay? Ma jirtaa? Macnaha qof ma jiraa noloshiisa haba yaraatee buuq aanan soo marayn, stress aan lahayn, oo yacni nolol maasha Allah isaga jiro, haba yaraatee wax isaga koriyay ma jiraa? Macquulse ma tahay? Waxaan filayaa maya. Nolosha ibni aadamku dhana waxay u samaysan tahay waa maxay? Buuq iyo stress iyo macnaha waa maalinba maalin. Waa to Imaam Shaafici dhahay marka, walaa maxaan ku dhahay, walaa xusnun yaduumu wala suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Macnaha murugadana ma ahaato mid iska laasimta qofka, maanta o dhan qofka ma murugaysnaado, maanta o dhan qofka macnaha walwal iyo stress kuma jiro. Sidaasoo kale walaa xusnun yaduum wala suruuru, farxaddana sidaasoo kale ma ahan mid iska laazimaysa qofka maanta o dhan. Qof ma arkaysid iska faraxsan un, laa, ma jirto. Qofka ugu sarreeya, hantida leh, wax walba leh, oo macnaha Ilaahay wax walba uu siiyey, aad arkaysaa hee asagoo intaa haysta, haddana inuu macnaha walwal iyo balaayo uu ku jira dadka qaarkooda. Marka waxay dhaheen haddana uu dhahay waa maxay? Walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Barwaaqada na sidaasoo kale iyo gaajada, macnaha midba mideeda kale ma laasimto oo ma ahan mid markaasi yacni qofka laazimaysa noloshiisa. Sidaa darteeda dadka cawaanta ah noloshay ku nool yihiin horta ma nolol stress la'aan ay ku nool yihiin? Yaa arkay ama daawaday dukumentiyada laga soo sameeyey, ama yaa u tagayba, yaa u tagay oo soo arkay? Waxaan ka mid ah aniga dadkaasi cawaanta ah noloshooda soo arkay, oo dabcan muddo, khaasatan Kenya waxaa jooga, maxaan ku dhahaye, laba qolo cawaan ah. Dabcan Masaayda iska dhaaf, ayaga way ku jiraan dabcan, laakiin waxaa ka daran Turkaanada ka daran, iyo waxaa kaloo ka daran Samburta. Samburtana way ka daran yihin. Waa Kenyaan ka hadlaya. Waxaana ka hadlaya xilliga aan ka hadlaya waa 2004-tii. Labadaa gobol dhinacna waa North, South Hor ayaa la dhahaa, Samburta ku nool waa cawaan, dhinacana waxaa ku nool Turkaano, waa cawaan. Cid alle ciddii taqaana ama maxaan ku dhahay meelahaasi tagtay way garan kartaa. Marka Turkaanada haddaan ka bilaabo, waxaan u tagay Turkaanada, waxay ku nool yihiin Kaakuma ereyadeedoo dhan ilaa iyo maxaan ku dhahaa, waxay ku nool yihiin Lokjokia, macnaha South Sudan caasimadeeda Jubba, oo ay markaas xuduud leeyihiin Lokichoggio. Cid alle ciddii taqaana dabcan markhaatiya ka noqon kartaa. Meelahaasi waxaa degan Turkaano, waa cawaan Turkaanada. Waxay durtaan dabcan halkan faruurtay durtaan, halkan meeshan ayay intay waxay geliyaan adiga iska duraan, kadibna waxay ka sameeyaan waa maxay? Meel aad iyo aad u weyn oo alaab waxay geliyaan adiga wareegato markaasi ama dhegdhege oo kale geliyaan dhegta, sidaasoo kale intay duleeliyaan ayay bahal weyn oo halkaa la eg ilaa iyo koobkan waxaa laga yaabaa dhegtii inuu qofka geli karo ama bishintii. U fiirso faruurtu Alla siiyey subxana wa tacaala qofkii intay dureen. Dhaqankii ka mid tahay, ogow, waa dhaqanka cawaannimada. Halkaasi sawirka hadda aad arkaysaan kuwa Indonesiyaanka ah, akhbaar rasmi ah kamahay aan ka ahayn dukumentarada aan daawado oo keliya. Waa sidaas oo kale, tabtii oo kale. Bal kuwa Indonesiyaanka waxyaalaha cajiibka ay ku yihiin waxaa ka mid ah qaarkooda waxay ku nool yihiin geedaha korkooda. Macnaha ragga waxay seexdaan geedaha korkooda. Qof alla qofkii dabcan dokumentaradaasi noloshaasi xaqiiqdeeda soo taabtay ama maxaan ka dhahaye daawadaan ula jeedaa wuu dareemi karaa ama wuu arki karaa. Intiina ku jirta boqolkiina sheergalee barnaamijka, baaraka Allahu fiikum, maxaa yeelay waa arrin ay tahay inaan aad iyo aad u falanqeyno. Jazakum Allahu tacala khayr, waa arrin muhiim ah. Marka waxaan yidhi, marka waa maxay geedahay ragga ku nool yihiin, dumarkana halkee? Dumarkana waxay ku nool yihiin, macnaha habeenkan ula jeedaa jiifka marka la seexanayo, dumarkana waxay seexdaan dhulka. Qabiilo ka mid a weeyaan kuwa Indonesia. Waana walaasheena Deeqa waxay ka hadashay dabcan Indonesia ka hadashay sida gaar ahaan yani. Marka haddaan marka u imaado arrinta Turkaanaha, Turkaanaha waxay leeyihiin dhaqan ibni aadan kan ugu qallaftasan. Ma ayaga keliya? La, Samburta sidaas oo kale. Samburta he waa sidaas oo kale. Waxaad u imaanaysaa kuwa Indonesia jooga, sidaas oo kale. Macnaha waxay aaminsan yihiin ama diin u ah awowayaashooda waxay aaminsanaan jireen qaarkooda dhaqanka gabadha iyo ninka ay dhaqmayaan ee guurka ka dhexeeya. Waxaad la yaabaysaa mararka qaarkiisa markaad aragto nolosha ay ku jiraan. Kama hadlayno dabcan kama hadlo Turkaanada oo kale. Tusaale ahaan dadka yaqaana asal ahaantooda ma qabaystaan inta badan. Turkaanada ciddii alle ciddii taqaana way ka hadli kartaa. Ma qabaystaan, waxay qabaystaan roob markuu soo do'o. U fiirso, roob markuu soo do'o ay qabaystaan.
Kama hadlayo wax la iiga sheekay, ogow. Anaa waxaa tagay Turkana, khaasatan Lokchoki areadeeda, Kakuma areadaasoo dhan ayaa mar dacwo ku tagnay oo aan soo joogay ugu yaraan 20 iyo dhowr beri, adig taqriiban bil ku dhawaadaan soo joogay. Waxyaalahan kala soo kulmay meeshaasi cawaanta waxaa ka mid ahaa Soomaali. Horta waxaa jirta meesha degan oo tiro badan, bal waxaa jira Soomaali waagii Ingiriiska, gumaystii Ingiriiska uu geeyey meeshaasi, macnaha ciidam ahaan dad loo geeyey oo carruurtooda noqday, waa maxay, cawaan noqday. Soomaali cawaan ah, u fiirso, ayaa waxay ku nool yihiin Turkana oo halkan u duran tahay oo markaa bahashii weyneed ugu jirta, yani dhegdhegaha oo kale ay sidaas oo kale dhegta ugu jira. Waa Turkana waxaan ka hadlaayo, waa Soomaali cawaan ah. Bal waxaa ghariib ah oo la yaab leh, waxaa jira 2015-kii, may 14-kii cafwan, waa aan Holland joogay, xarun aan ku lahaa dabcan, hooyo Soomaaliyeed oo ka soo laabatay Turkaana oo deganayd, yani nin Turkaana soo guursatay oo soo carartay, soo fakatay, ayaa xaruntii igu timid. Qisadaasna in yaraa idinkala wadaaga, Allah idin barakeeyo. Waa 2014-kii, xilli ole aan joogay ahayd. Intiina barnaamij ku jirta, baaraka Allahu fiikum, share garaya, jazakum Allahu tacala khayran. Maamadaasi Soomaaliyeed laba cunugay dhashay, odaygeeda isku dhaceen. Dabcan waa dad Yurub ku noolay ahaayeen oo holenay deganayd, adiga noloshii aad uga adkaatay, kadibna way isaga guurtay, waxay aaday Kenya, sidii Soomaalida u badan yihin dabcan. Kenya aaday, mudday ku nooleed, adiga noloshiyaa ka hor timid. Waa ayada hadalkeeda. Noloshii markay ka hor timid ay aaday Turkana, waxaa la yidhi meeshaasi yani cawaan weeyaan. Adigana waxay leedahay marka, aniga weligay waxaan ku fakeri jiray nolol bilaa buuq la'aan ah, sida had walaashana Deeqa Afro tiri oo kale, yani nolol bilaa buuq la'aan ah, bilaa stress la'aan ah ayaan weligay ku fakeri jiray. Waxaan helay noloshii bilaa buuq la'aanta ahayd oo la iigu sheekeeyey inay meeshaa taallo. Hadalkeeda u fiirsa marka maamadaasi. Anigaa la fadhiistay ayadii labadeeda cunugba, ayadoo orod ah, baxsad ah, Turkaanada ayay u tagtay. Weliba Turkaanada waa dad aan aqaano yani, oo aan in badan wareystay, in badan la fadhiistay, khaasatan Ilaahay macnaha na awoodsiiyey in qolo ayaga ka mid ah oo aan taqriiban dhihi karo, Ilaahay yani ajarha nooga dhige, aan dhihi karo taqriiban 50 aan ka yareen inuu Ilahay gacanteena kusoo islaamiyey. Waa xilligaas 2004-tii aan ka hadlaa taa. Laakiin waxay tiri marka Turkaanadii muddaan areada deganaa, Lokjokia, khaasatan Lokjokia, marka aan meesha ku noolaaday waxaan barbartay dukaamadii, ilan Soomaaliya meesha joogto aad uga ganacsata. Waxaan marka bartay tiri Turkaanadii, dabcan dadka caadiga ahaa ee Turkaanada, yani cawaantii rasmiga ahayd, ilan tuulooyinkay ku nool yihiin. Dabcan Lokjoki waa magaalo yar, tuulo yar, aad u yar, banaankeeda marka tuuladaasi banaankeeda ayay marka ku nool yihiin. Tuulada daftirkeeda yani way ku nool yihiin, laakiin ma u badna yani, maxaa yeelay waa meel xoogaa magaalo oo kale ah. Magaalana lamaba tusi karaba cawaanta inta badan, magaalo lama tusi karo. Waxay u yimaadaan magaalada inta badan waa maxay? Inay sokor ka iibsadaan iyo soor oo kale. Weliba ayagaa yacnihii soorta samaysta oo galeyda macnaha ayagaa samaystoo tunta. Laakiin maxay u yimaadaan? Waxay arkeen galeydii ay ku rafaadayeen tumashadeeda iyo dhibteeda, waxay heleen ay arkeen waa maxay? Ayadoo shiidan. Saasay ugu yimaadaan iyo sokorta. Almihii waxay tiri waxaan guursaday nin Turkaan ah, cawaan ah, oo hooyo Soomaaliyeed. Arrinta marka walaasheeda markaan arkay, horta lama aanan yaabin, dad badanaa la yaabay, dad badanaa xataa sharafteedii iyo ku xadgudbay. Laa, maxaa yeelay arrintan waxay haysataa dad annaga naga mid ah, waana xaqiiq jirta. Dad annaga naga mid, nacam, ma badna, waa hal iyo wixii la midka ah. Hooyadii Soomaaliyeed marka waxay guursatay nin Turkaan ah. Haddaan hadalka soo koobo, ninkii Turkaanada ahaa sida ay ku guursatay horta waxay ahayd si cajiib ahoo aad layaab u leh. Ayaga horta shuruudo wata. Ma arki jirtay gabadha inay shuruudo wadato? Caadiyan cawaanta waxay leeyihiin shuruudo oo ay tahay inuu qofkan buuxiyo, ayagaa shuruudo wata, ogow. Waxay tiri marka aniga waxaan desperate u ahaa ama aan u baahnaa, baahi zaa'id aan u qabay in aan macnaha noloshaasi galo, stress la'aanta ahoo warqadahan iyo dhibaatooyinkan iyo macnaha ayaa i dhibay. Ilaan Yurub marka la joogo, Maraykanka la joogo, dibadaha la joogo, inta badan ay Soomaalida ka cawata waa maxay? Stresska ugu badan waa maxay? Stresska ugu badan waxa weeyaan waa warqadahan ordaaya, waa maxaan ku dhahaye deemahan lacagaa inta qofka la siiyey si khaldan u isticmaalay, mise ganaaxa lagu dhufanayo. Macnaha qofkii uma dulqaadan karo. Hadalka walaasheenna Deeqana ciddii dhagaysata waxaa ka muuqda yacnihii in arrimahaasoo dhan ay tiri igama macnaha iima qalmaan, macnaha kama bixi kara stresska noocaas oo kale ah. Nacam, waa lagu nool yahay. Nin gaal ah oo dabcan isdilaayey ayaa hadal wuxuu qoray, warqad uu qoray, oo dabcan waa nin Ingiriis ah, yani khaasatan areadeeda aan ku noolahay Ayuu markaa ku noolaa, u deganaa. Warqad wuxuu qoray intuuna isdilin ka hor oo ku sheegayo sababta uu isu dilaayo. Sababaha badana, waxyaalaha cajiibka waxay tahay, sababihii gaalada ay isu dilaayeen ayaa qaarkeena noloshiina nacsiiyey. Maxaa ka mid ah? Waxaasaa ka mid ah stresska aan sheegayna, aan tirinayna 1 iyo 2 iyo 3 aan leena. Hooyadii Soomaaliyeed aan qisadeeda dabcan idin dhameeyo. Shuruudaha lagu xiray maamadan Soomaaliyeed, way aqbashay shuruudihii. Waxaa ka mid ahaa dabcan walaasheenan ay sheegaysaa, yani dharkaasi waa inaad dhigtaa. Nacam, waxaad reebanaysaa, maxaan ku dhahay, qaybta hoose haddaadba laakiin ilmo dhashay. Dhaqanka Turkaana, cid alle ciddii taqaano videogan hadda arkaysa oo daawanaysan ula jeeda ama fiirsan doonta, dabcan markhaatiga ka noqonaysa insha Allahu tacaala. Hooye haddayba tahay oo ay wax dhashay, waa inay horta naasaa xiran, waa inay furtaa. Kow, waa dhaqanka Turkaana, ogaada waxaan ka hadlaayo. Haddayba wax dhashay ma jirto. Almuhim, tima xirin halkaa iska daa. Halkaanaad waxaad ku xiranaysaa waa maxay? Cawrada hoose, qaybta hoose ayaad xoogaa yar adiga waxaad heli karta ku xiranaysaa. Arrintii way ku adkaatay, laakiin maadaama ayada ay ahayd qofka baahan, rabtana nin inay hesho, way aqbashay waxyaalo badan oo ka mid ah. Labadeeda carruurna aaway, waa inay sidaa noqdaan. Ma jirto wax la dhahaya diin, waa inaad aamintaa tooda, ilan diinay aaminsan. Ogow, cawaan waaye iyo wax ma aaminsana iyo nololkada ay ku jiraan yaan lagaa dhaadhicin. Hooyadaasi Soomaaliyeed waxa ay ka hadlayso qayb ka mid ah anaa markhaati ka ah, maxaa anaa soo maray noloshaasi oo u tagay qolooyinkaasi oo Ilaahay gacanteena kusoo islaamiyey. Dad badan oo ayaa ka mid, taqriiban 50 qof ayaa ka mid ah 2004-tii markaan ka hadlaayo. Waxaa dhacday marka hooyadii Soomaaliyeed guurkii way gashay, sidaasay ku guursatay ninkii. Islaam ma jir had ogaada, macnaa ku guursatay marka aan leeyahay waan qurxinayaa ma ahane wax guri la dhaha ma laha, waa iska zina yacni. Sidaasay marka adi noloshaasi ku dhisatay. Waxay samaysteen aqal Soomaaliga, waa taqaanaan dabcan, roobka aanan celinay, macnaha roobka un laga dugsada dheh iyo dhaxanta. Cuntada maamadaasi u fiirso, dhibaatada ay martay, ay u martay noloshii ay isdhehaysay waa bilaa stress ama stress free ay isdhehaysay. Waxay maamadaasi leedahay, waxaan meeshii ku arkay wax la yaab leh. Cuntada waa inaan u doonnaa, biyaha waa inaan u doonnaa intaasoo kilomitir, waa inaan biyo ka raadinaa. Hadda stress free miya noloshaasi? Ilaah baa idinku dhaarshee, labadii boqol iyo dhowrka ku jirta, macnaha 250 iyo dhowrka aad tihiin, macnaha stress free miya noloshaasi? Biyahaasay ku helaan, biyaha waxay ku helaan cawaanta qaar. Ilaahayaa nacam yani wuxuu siiyey webiyo agtooda yaalla, khaasatan kuwa Indonesia oo kale ay ka sheekaysa walaasheenna. Qaarkooda webiyay leeyihin, qaarkooda ma lahan, agtooda biyo maba raba yani. Sidaa darteed hooyada Soomaaliyeed waxay leedahay, markaa ninkii Turkaanaha guursaday, intaasoo kilomitir ayaan horta biyo u doonaya. Dumarka shaqo waxay leeyihiin gaar ah, raggana shaqo gaaray leeyihiin. Ragga waa inay ayaga keenaan yacnihii cuntadii la cuni lahaa ee khaasatan hilibka, inay xoolihii ayaga soo dilaan weeyaan nimanka. Dumarkana galaydii lasoo guray, masagadii lasoo guray, waa inay ayaga shiidaan. Maxay ku shiidaan ma taqaanaa? Dhagaxa weynka waa taqaanaa soo maaha? Ciddii Soomaaliya hadda xasuusata xasuusato dabcan, dhagaxii weynaa ee dhagaxa kale lagu kala qabsanayay, u fiirsa, yacnihii waa in hee shishiid inuu ahaan u malaynayaa. Qaarna sidan weeyaan soo maaha? Dabcan shishiid yaa xasuusta? Dabcan shishiidkaasi wey, ma akrin karo qoraaladiina, Allah idin barakay. Shiid ayaa la dhahaa. Nacam, haa, maasha Allah, waa sax, shiid ayaa la dhahaa. Maamadii Soomaaliyeed waxay leedahay nolol waxay ka baxday Yurub ahoo baashaal ahoo wax walba ay helayso, mashiin ee la shidayo halkan oo ay ka tagtay soo maahan. Waxay u tagtay nolol galley adeegeeda hadda la soo gooyey inay ayada intay ku gurto meesha ay ku qaadato sacado dhididkeeda oo ku dhaco galleyday shiidaysay. Ayaamihii ugu horreeyay waxay tiri, horta markaan noloshaas arkay iyo biyahan doonayaan arkay, halkaana macnaha igu dhufatay tiri, macnaha waan yani noloshayda meesha ay marayso waan la yaabay. Dabcan haddii la fiiriyo dada qoslaya waa sax, wal qosna way tahay, wax lagu murugoodana way tahay, waaba labadaba, murugana way tahay, qosolna way tahay. Maxay hooyadaas Soomaaliyeed ninkii Turkaanaha guursaday waxau ka rabaa, laazimna ay noqotay inay cuntada samayso. Dhaqankooda waa ninka ugaartuu aadayaa, wuu soo rafaadayaa, wuu soo dilayaa ama ma soo dilaayo, macnaha adiga way ka fakanaysaa, wuu u baxsanayaa. Waxaa dhacda waa maxay? Inay marka ayada ay galaydii shiido. Shiidmida kadib markay shiido way karinaysaa soo maahan? Ma cuni karto haba yaraatee. Nacam, arrin kale, mushkilo kale, way karinaysaa, af ma saari karto. Qof alla qofkii Turkaana iyo eryadaa soo maray Hanala wadaago sidoo kale. Nacam, maxaa yeelay arrintaasi sheeke ay ayada sheegtay un hooyadaasi ma ahane, waa wax aniga aan markhaati u soo noqday xilliga 2004-tii aniga aan Turkaana tagay, aan arkay oo soo ogaaday. Macnaha ma cunayso gabadha, wax ma karisay, halkaasay fadhiisanaysaa, waa inay sugtaa inuu koosaar ama macnaha wax suuga ama maxaan ku hilibka uu keeno, waa inay sugtaa ilaa waxaa laga yaabaa qofkan inay ku qaadato inuu doofaarkaas soo dilo ama sagaaradaas soo dilo ama macnaha xawayaankaa duurjooga inuu soo dilo. Waxaa laga yaaba inay ku qaadato maalintoo dhan, maalintoo dhan inay ku qaadato. Waxaa dhacday inuu imaaday tiri habeen habeenada ka mid ah, xilli dambe inuu imaaday, anigoo rafaad gaajo la dhimanayo, macnaha carruurtiian wax siistay tiri anigii. Macnaha ayada qoftan maxayna wax u cuni karin keligeeda miya? Ma ahan keligeeda, dumaraa la jooga. Qoftan qof ajnabi weeyaan, macnaha marka kama agtagayaan, ilan waa la wada degan yahay, cuntadii isku meelaa lagu shiitay. U fiirso, waa nolol macnaha nolol ay wadwadaagaan dadka badankooda, yani waa sidaas. Waxay tiri marka waa isu jeednaa kulligeen, meeshaan fadhiisanaynaa, aniga afkooda ma aqaan, waan yaabanahay, waan la qaawanahay. Waxaan ogaaday tiri inaan god soo galay. Waayo qofka saa dhahay waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed waxaan ka hadlaayo, guursatay nin cawaan ah. Marka waxay tiri habeen uu yimid anigoo gaajaysan, macnaha ma unan soo helin wax ugaar ah, asoo caraysan, ila maanta dhan wuxuu bursanayay, mar sagaaluu bursadaa, mar doofaaruu bursadaa, mar macnaha waxbaa ka carara, mar fallaartii macnaha mid kale soo tuura, asaga laga inay ku dhacdo oo garbaha kaga dhacdo iyo wixii la midka ama dishaba. Qaarkood waa sidaas. Maxaa yeele waxaa dhacaysa marka qaarkiisa ayagoo xawayaankii bursanaya fallaar ku dhufaysdahay, mid kaloo geeskaa jooga ay ku dhacaysaa, way dhacdaa. Bal xilli aan aniga meesha joogay waxaa dhacday oo mag loo qabsaday nin Soomaaliyeed oo reer Turkaana, dabcan dadka dega ka mid ahaa, oo ugaar aaday oo nin Turkaana soo dilay ayaa mag loo haystay xilligaasi. Almuhim, dhaqan waxay leeyihiin kan ugu adag, ugu qallafsan, ugu qallafsan. Ma aragteen gabar xoogaa qisa waa idin dhamaystiri doona, Allah idin barkay, waxyar ii kaadiya intiina ku jira 300 iyo dhowrka shii shargaree. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijka waxaa dhacday marka waxaa jirta, mise ma aragteen aan uga jeeda, cafwan, ma aragteen gabdho Turkaano ah, ma aragteen oo Kenya areada ay degan yihiin intay kasoo qaxeen, kasoo guureen, ay degeen meel oo la dhaho woman land, yacnihi dhulka gabdhaha, dhulka gabdhaha nin dhan ma soo geli karo, ma geli kara nin. Waa maxay sabab uuna u geli karin? Yaa fiirsaday videoyada noocaas oo kale ah, documentaryadas yaa fiirsaday? Newska CNN ha noqdo, BBC ha noqoto, intaasay ka hadleen iyo Aljazeera xilliga taqriiban waxaan filayaa arrinta ay dhacday 2011-kii mise 12-kii, ma hubo, laakiin qof walbo YouTube gala wuu arki karaa. Waxaa jira dumar badan, adiga halaa bilowday arrintaasi, waxay ka soo carartay dhaqankii khallafsanaa ee dadkeeda ay ku dhaqmaayeen. Ha meesha wiilasha laga eriyo, nacam, waa sidaas. Ha 12 sano hadduu gaaro cunigii ayada dhashay, kuwa waxaa tagaaya baxsad ah, uur leh ayaa tagaaya, waa maamooyin. Mar alla markay meesha tagaan maxaa dhacaya mataqaanaa? In uurkii ay lahayd dabcan hadday dhasho waa la sugaya, cunigii weeryahay wuu yaryahay, markuu xoogaa yar adig kuray noqdo waa la celinaya, nin looma ogola. Weriyaha soo duubaya inta loo diiday aa la yidhi kuwa dumar ha imaadaan. Ma taqaanaan sababta maxaa keenay gabdhahaasi tirada badan, tirada badan maxaa keenay inay sidaa aga soo cararaan meeshaasi, ay nin dhan meeshii lagu arko hala dilo maxay u taagnaayeen? Ma taqaanaan sabab maxaa keenay? Dhaqankiyaa sidaa ah. Nin waxay leeyihiin jiif ah, ama nin waxay leeyihiin adiga boqor maan dhihi karaa, ma waxaan dhihi karaa, maxaan dhahaa, muxuu ahaa, adiga sida boqorkii oo kale, ama maxaan ku dhahay, suldaan iska dheh. Nin noocaasay leeyihiin. Wuxuu taagan yahay mansilada ama wuxuu joogaa yacnihi adiga darajada Ilaahay oo kale taqriiban. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Afkeenna Ilahay waxaas dembi noogama dhigee, macnaha darajo sarayso agtooda ka joogaa, sidaasay hee oga dambeeyaan. Shuruuc waxay leeyihiin cid alle ciddii macnaha maxaan ku dhahaaye ku macnaha xadgudubta qabanaysa, see u qabanaysa ma taqaanaan? Ciddii taqaana ama xasuusata. Sidoo kale Nigeria waxaa jira cawaan noocaas oo kale ayagana oo badan. Cawaantaasi shuruucdooda waxaa ka mid ah, ma taqaanaan? Shuruucdooda waxaa ka mid ah haddii familkaada qof ka mid a deen lagu yeesho, ninka suldaanka oo heesta meesha, suldaanka oo dabcan asagana la caabudo taqriiban, kuwa Nigerianka waa oo khaasatan cawaantooda, gabadha reerka ka mid ah ayaa la siiyaa hadduuba deen qof lagu yeesho. Macnaha waa tagtaa, qoftii la siinaa, hadda ha ogolaata maynan ogolaan, waxaa u joogta marka u khidmaynaysa. Macnaha looma siinaayo asal ahaan, naag ahaan looma siinaayo, Waxaa loo siinayaa Ilaahayna waayo waa suldaankiyo, macnaha inay u khidmaysaa loo siinayaa. Laakiin waxay baarid ay sameeyeen macnaha qolooyinkan gaalada ah ama BBC wix la mid ah, waxay sheegeen ama videoyada waxa la arkay waa maxay? Inuu mid walboo ka mid ah taqriiban 280 ayaa waxaa la yidhi bishiiba u ah shaqaale, inta uu dabcan waayelada ahe oo iska soo ceeriye ma ahane, oo hadda gabdho yaryar ah laga bilaabo 8 sano ilaa hadda uu dhaqankaa jira, ilaa haddeertan cid ka hadlaysa ma laha, cid ka hadlaysa ma ilaa hadda dhaqankaa jira. 8 sano ka bilow ilaa iyo taqriiban adiga 30, 35, 40 meelahaasuu qaabilaa. Markay gabadha sii weynaataba uu iska soo ceeriyaa. Marka qaadimad may u tahay? Ma u adeegtaa oo keliya? Uma adeegto, laa. Maxay samaysaa? Waxay samaysaa gabadhii in ay u adeegto dabcan, sidoo kale naagna uu ka dhigto, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn isku mid, naagna uu ka dhigto. Macnaha waa xadgudubkii ugu dambeeyey haddii bedeen lagu lahaado. Sidaasoo kale waxaa cajiib ah, waxay leeyihiin dhaqanka cawaantan ka hadlaaya weliya wadaaye, waxay leeyihiin wax la dhaho roobaa imaaday. Kuwa Indonesiyaanka weeyaan kuwaan, ogaada Indonesiyaanka. Mathalan abaad timid, martiyaad u tahay, ama maanta waxaa dhacday qof aanan dadkooda ka mid ahayn ayaa meesha soo maray. Ilaahay amarkiisa waxaa ku soo aaday roobaa yimid. Okay, roob ayaa yimid. Maxay leeyihin ma taqaanaa? Qofka maanta noo yimid waa habaaran yahay. U fiirso, waa kuwa Indonesiyaanka. Qof alla qofkii hadda raadiya, Google ka raadiya ama dokumentariyadaasi fiiriya, waa uu arki karaa. Macnaha roobka iyo marti hadday isa socdaan, ama roobka iyo qof aan la aqoon hadday isa socdaan, maxaa dhacaya? Inuu habaaran yahay qofkaasi. Sidaa darteeda in markiiba la ceeriyaa ama la xiraa, haddii la awoodo la qabtaa, la xiraa ilaa iyo roobka oo ka joogsanayo. Ma la xiraaya? Ma sidaasa? Maya. U fiirsada. Marka walaasheeda waxaan ka cabsanayaa in roobka intuu ku yimaado meesha lagu xirxiro. Subxaan Allah, waa iska kaftan taasi, yani uma rajaynayno, uma rajaynayno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin hadalka guud ahaan wuxuu yahay, walaasheena waxay ka carartay ama ay leedahay ka cararaysaa, ka baxsanaysaa macnaha stresskan iyo noloshan dhibteeda iyo wixii la midka ah. Hadallada aan qortay ayay ka mid ahaayeen. Marka haddaan kuu soo koobo, waxay leeyihiin dhaqamo kan ugu liita ibni aadan, wallahi ugu stresska daran. Gabdhahaasi aan idiin sheegaya haddeertan tirada badnaa ee ka soo qaxay, ka soo guuray ereyadaas Turkaan oo degay macnaha meesha dumarka keliya oo ragga aan loo ogoleen degay, ragay ka cagan yihiin meeshaasi. Allah idin barakeeyo intiina 300 dhowrkiina qaybiya, jazakum Allahu tacala khayran. 370 ayaan u jeedaa. Marka gabdhahaasi hadallada maxaa ka mid ah ma taqaanaa? Sharciyada ay ka soo carareen waxaa ka mid ah, kow, waxaa haysta meesha horta nimana haysta qaadiga. Qaadiga marka aan leeyahay qaadiga waan iska leeyahay dabcan, waxa weeyaan adiga ama boqorkooda dhe ama ilaahooda si ku tilmaam, waxaa doonta ku sheeg, maxaa yeele way caabudaan oo kale. Dhaqamo waxaa jira marka qofkan uuna ka macnaha ka gudbi karin. Tusaale ahaan, haddii gabadh iyo ninka isku dhacdaan, Turkaano dhaqankoodaan ka hadlaya weliba, hadday gabadha iyo ninka isku dhacaan, yaa gardaran ma taqaanaan? Yaa gardaran? Yaa yaqaana Turkaana? Qof yaqaana ma idinku jiraa? Nacam, dhaqan noocaas oo kale jaahiliyan dabcan lahaan jirna miyaan dhihi kara annaga laftirkeenna? Ha, wixii xunba xaawaa leh, soo ma taqaanaan? Wixii xunba xaawaa leh. Sidaasi waa dhaqan edab daran, edab daran, islaamka shaqo aan ku lahayn, khaldan, aad u liita, dumarka loogu xadgudbayo weeyaan. Annaga xataa iskale, iska dhaaf wax kale. Ha, marka Turkaanada waxay leeyihiin dhaqan ah sidaynaanoo kale, waa nacam, waa dhaqankii jaahiliga. Gabadhii iyo ninkii isqabay hadday isku dhacaan oo qaladka uu leeyahay 100% ninka, xataa ay caddahay inuu isaga leeyahay, waxaa dhacaysa yaa iskale khaladka? Ayadaa iskale. See loo ciqaabaya marka ma taqaanaan? Ciqaabaadka maxaa ka mid ah? Cawaanta ay dumarku ay ciqaabaan weliba khaasatan arrintan waxaan soo qaadanaya Samburta. Samburtan soo Turkaano iga dhig halkaa. Samburta khaasatan ayagana Kenya degaan. Waa laga yaaba waddamada ku xiga Kenyana waa laga yaaba inay degaan, ma hubataa, laakiin aniga Kenyan ku arkay khaasatan waa aan dacwo ugu tagnay oo aan la soo joogay eryadaasi 10 beri, 10 iyo xoogaa beri. South Hor ayaa la dhahaa meesha ay degayn. Dabcan Turkaanada meesha ay degan yihiin waa meel baaba'sanoo yacnihi roob aan lahayn oo badanaa roob xataa laga arkinoo yacnihi saxro oo kale ah, yani rafaad iyo dhibaato abaar ay ka jirto oo kale weeyaan. Ama Samburta meesha ay ku nool yihiin qolada Kenya oo South Hor la dhaho waa meel cagaar ah, waa meel webiye leh, waa meel Ilaahay nimcadiisa hee yani sidaa u dejiyey. Qoladaas Samburtaan ka hadlaya. Qofkii dabcan Kenya jooga, dad badankiina waxa laga yaaba qaar idinka idin ka mid ah inay Kenya joogaan. South Hor ayaa la dhahaa, South Hor.
Samburta marka waxay leeyihin dhaqan ah, gabadha iyo ninka markay isku dhacaan oo kale, ninka hadduu dacweeyo oo ku dacweeyo ilaahoodii ama boqorkii hadduu ku dacweeyo oo ay dacwada gaartoba ayaga dhinacaas ay gaarto, waxaa dhacaysa gabadhaasi waa lasoo qabanayaa. Hadalka u fiirsada, gacmahan iyo lugaha ayaa waxaa lagu xirayaa, macnaha soo ma taqaanaan marka lasoo macnaha ugaarsado, ugaarta lugaha iyo gacmaha inta la isku soo xiro, soo geed inta lagu xiro ama ul lagu xiro, soo saan looma qaado ugaarta yani. Ha, sidaasoo kale ayaa maxaa dhacay? Soo maxay? Gabadhii inta geed meel lagu xiro ayaa gacmaha iyo lugaha laisku xiro. U fiirso, macnaha qoraxdaa la dhigaya ilaa ay toobad keento, ilaa ay rujuucdo. Dhaqan macnaha cawaan igu soo carar miya? Stress oo dhan asaa wata, balaayo o dhan asaa wata, asaa wata dhaqan macnaha cawaan waxa wuxuu wataa ma taqaanaa? Balaayoo dhan, torture, weliba torture. Hadda u fiirso, torture waa maxay? Waxa weeyaan waa cadaab. Soo ma taqaanid yani dadka xabsiyada gala la xiro sida loo cadaabo ma taqaanaan? Waxaa lagu dhejiyaa koronto qaarkooda, qaarkooda biyaa macnaha yani la dhexgeliyaa oo ilaa iyo nafta ay ka bixi rabto. Markay nafta ka bixi rabtaa laga soo bixiyaa. Waa cadaab yani qayb ka mid ah ayaa lagu sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa oo kale dharka inta laga bixiyo aa meel qaboob ah la dhexgeliyaa ama frinjeer oo kale looga dhigaa. Adiga waxaan ula jeedaa, waa taqaanaan xabsiyada iyo wixii la midka ah, waa la torture gareeyaa. Almuhim, cawaantan waxay yaqaanaan waa maxay? Dumarkooda inay torture gareeyaan. Nacam, haddaad fiiriso, nacam, dhaqan liita oo aad u darana naftirkeena qayb yar ka leenahay dhinacaasi oo aan dhihi karo diin shaqo kuma lahan ogow dhaqankaasi. Dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka markay isku dhacaan oo ay jebinayaan, ay dilayaan, ay beerka ka tumaan, feer iyo haraanti iyo maxaan ku dhaha gabadhii dhiigdhiigaysa, waa khalad. Waa dhaqan Islaam shaqo ku lahayn, waa dhaqan diinteena shaqo ku lahayn, beri diinteena ay ka tahay. Haba yaraatee wax yar oo shaqo aynan ku lahayn diinteenna. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wacaashiruuhunna bilmacruuf, kula dhaqma macruuf, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waa sidaas. Rasuulkan wuxuu leeyahay: rifqan bilqawaariir, maa akramahunna ila kariim wamaa ahaanahunna ila la'iim. Ninka marka jaahilka ah, asaga yani khalad macnaha edebta daran oo naxariista aan lahayn ayaa waxaa samaynaya. Marka annaga dhaqankeena qaybtaa yaraan ka qaadanay oo ah ad adeega, qallafsanaanta, dilka, maxaan ku dhahay, habeenka ku xadgudubkooda iyo wixii la midka ah. Marka haddaan kuu soo koobo, Allah idin barakeeyo. Southor waxay leeyihiin gabadha marka geedka inta lagu xiro, geedka aad aragteen macnaha ama qoriga inta lagu xiro ayaa qoraxda la joojiyaa ilaa ay qoraxda ay ka dhacdo. Qoraxda Kenya hadda ciddii taqaanaa taqaana, qoraxda Kenya ciddii taqaanaa taqaana kuleelkeeda. Teena Soomaaliya ka ron, teena Soomaaliya ma aqaan, waxay wadataa yani haway wadataa, khaasatan Soomaaliya markaan ka hadlayo, koonfurta khaasatan aan ka hadlayo, dhinacan kale ma aqaan yani ilaa xad. Marka qoraxda Kenya waa qorax ku gubaysa, macnaha kuleelkeeda gubitaan wadata, khaasatan weliba gobolladeeda way kala duwan yihiin, gobolladeeda way kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira Kenya dabcan ka mid ah qoraxda hataa sidaas aan looga arkin. Macnaha waxaan ka hadlayaa xilligaan joogaan ka hadlaya, 2004kii iyo wixii la midka ah, qaybta Nyahururu la dhaho. Marka haddaan u imaado walaasheenna, maxaan ku dhahay, Deeqa, haddaan u imaado, ugu horreyn dhowr talaan usoo jeedinayaa. Inta dhowrkaa tala aanan imaan, waxaan idin siinaya ama aan idinla wadaagaya waxay tahay: qof walbaad aragto stress wuu soo marayaa, qof walbaad aragto murugo way soo maraysaa, qof walbaad aragto maalin uun wuu farxaya. Sidaa ma aha. Ma qof diida ayaa jira? Nolol ibni aadan ma jiro ilaa iyo stressay wadataa. Halkaa macnaha yani ciddii ku dhahda aniga weliga stress uma dhicin, beenay kuu sheegtay. Nacam, so sidaa ma hade ma jirtaa? Macquul ma tahay in nolosha stress la'aan ay noqoto? Macquul ma tahay? Stress qaar dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa inaynan aqoon stress waxaa loola jeeda, u maleeya cudur gaala macnaha keliya ku dhaca. Ha, dadaa waxaan xusuustaa hadda ka hor igu dhahay qofaa agteeda wuxuu ka sheegay, sheekhow, stress ahaaya kadaa dhacday, kadib depression igu dhacay. Wadaad agteeda fadhiya subad wuxuu: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Cudurka gaalada waa waxaas macnaha. Marka cudurka gaalada ma ahan, cudur gaalada ma ahan. Stress waa qofku isku buuqo oo mashquulkii iyo dhibaatadii iyo maxaan ku dhahaye yani khaasatan adiga dhibaatada adduunka adiga wax ku saabsan fakar iyo macnaha waxaas weeyaan. Macnaha kaniniyay u samaysteen ayaga Oo dabcan laisku ilowsiiyo ama wixii la midka ah. Qaarkoodana dabcan waa taqaanaan darooge iyo khamre iyo wixii la midka ah. Raggeena Soomaaliyeed, nacam, markay ijaadka cunayaan maxay u cunaan badankood, ma taqaanaan? Adduunkan isku dhaafinaya, waqtigan isaga dilaya. Soo sidaa ma dhahaan? Macnaha waxa uu kuleeyahay, ma taqaanaa, sidii oo kale weeyaan, laakiin muxuu ula jeeda, ma taqaanaa? Sidii kale stresskan isaga baabi'inaya. Dabcan ma dhahaya sidaa, laakiin waa sidaa. Waa daroogo la rabo qofkan in macnaha uu isku ilowsiiyo mashaakisha iyo dhibaatada markaa haysato, doonaya inuu isku ilowsiiyo. Almuhim, gabadhii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, haddaan idin soo koobo, noloshii ay ku jirtay waxaa gaartay inay macnaha ay diiddo amar amarada ninkeeda ka mid ah. Waa markay soo carari doonto, waa marka ay soo carari doonto. Hooyadii Soomaaliyeed aan idinka wada aan ku bilownay hadalka qisadeeda oo Turkaana ninkii cawaanka guursatay ayaan ka wadaa. Allah idin barakeeyo, qaybiya barnaamijka. Jazakum Allahu tacaala khayran, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiina joogiddiina. Allah idin barakeeyo. Maxaa yeelay arrintan waa muhiim, aaday muhiim u tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu fahmaa war noloshan nolol mar walba stress oo la jira weeyaan, noloshan nolol mar walba rafaad oo la jira weeyaan. Macnaha markuu Ilaahay leeyahay axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, imise aayadood, imise aayadood. Shalay macnaha video waxaa jira aan soo geliyey oo ahaa aan kaga hadlayay laba tusaalaha oo bixiyey rasuulka alayhi salatu wasalam gabadha Soomaaliyeed. Waa in soo wadaa qisada inaan idin dhamay insha Allahu tacaala. Hooyadii Turkaanaha guursatay, rasuulka laba uu ka hadlay, labo ayuu ka hadlay, laba geed ayuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi mathalu lmu'mini, u fiirso macnaha tusaalaha nin qofka mu'minka ah, wiilka mu'minka, ninka mu'minka, yani gabadha mu'minadda ah, yani tusaalahooda wuxuu rasuulka yidhi geed weeyaan oo jilicsan, riixda ama dabeesha hadba meeshay u imaatay u dhaqaajisaa, mar dhinacaasay u rogtaa, mar intay u rogtaa, mar intay u rogtaa. Macnaha sidaa waxa uu la mid yahay yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam waa maxaan ku dhahaaye mashaakisha. Rasuulkaa dhahay ogow, mar wuu xanuunsanaya, mar wuu dhibaatoonaya, mar ciilaa qabanaya, mar wuu murugaysan yahay, mar wuu ayaa dhahay rasuulkaa dhahay alayhi salatu wasalaam. Dhinacan kale u imow, rasuulka wuxuu leeyahay faajirka midka ah noloshiisa waxay la mid tahay ama mathalkiisa ama tusaalihiisa wuxuu la mid yahay geed jirid adag, geed jirid adag oo dabeesha hadday imaato xataa aan dhaqdhaqaajinayn, laakiin hal mar hadday dhaqaajiso way jirid goynaysaa macnaha, oo way dilaysaa oo kaf ay siinaysaa oo dhimanaya. Marka mu'minka maxaa tusaale lagu siiyey? Muxuu rasuulku tusaale mu'minka u siiyey? Wuxuu u siiyey in uu yahay geedkaasi caleenta macnaha ama geedkaa markaasi baxaaya oo khafiifka ah, dabeesha iska wadwadato kale tusaalaha u siiyey. Marka mu'min ma tahay, muslim ma tahay, ogow mashaakisha adduunka waa tii macnaha aad la kulantaa, ku qanac, Ilahay ugu samir. Nacam, qof walba mashaakishiisa isku mid ma ahan. Qofaa in yar dabcan dareemaya, qofaa mashaakil badan haysta, qofaa yani in yar yani dareemaya iyo wixii la midka. Marka sooma sidaa maaha? Marka ku qanac. Hooyadii Soomaaliyeed, marka hooyadii Soomaaliyeed, bismillah, hooyada Soomaaliyeed amarka ninkeeday diiday, amarkii ninkii Turkaanaha ah cawaanka ahaa ayay diiday. Labadeeda carruur dugsi iska dhaafi, iskool iska dhaafi, wax ma dhigtaan. Maxay raacaan ma taqaanaa? Nimankay waxay u raacaan macnaha duurka inay macnaha la soo ugaartaan ay u raacaan. Hooyadii waxay diiday marka carruurteeda. Midaa wuxuu yidhi hooyoy, subixiisaan u baxno, biyo iska dhaafe, macnaha cunto iska dhaafe, biyana looma ogola inaan cunno. Waa ilmaha Yurub laga wadan ka hadla, ogaada, ilmo Yurub laga waday ayay waxay u geysay inay guursatay nin Turkaana ah, cawaan ah. Cunto iska dhaafay dheheen ilmihii, hooyadooda u sheekaynayan macnaha, biyana looma ogola inaan cabno, falaaro yareeraana noo dhiibay. Kadib ayagaan raacnaa xawayaanaadka yaryariiska, ma arkinoo macnaha oo sagaarada yaryar iyo wixii la midka adiga, maxaan ku dhahay, digaagta qaarkooda oo yaryar, macnaha ma xasuustada magacooda iyo wax la dhaho ayaa adiga lagu daraa. Waxaa la dhahaa kuwaas ma jirtaan, ha annaga waa weynahay, xawayaanka weyn, doofaarka iyo wixii la midka ah ayaan ceersanaynaa adinka annaga le ma ahan. Marka ilmaha yariiska un ma ahan, ogaada, macnaha waxay leeyihin annaga un ma ahan oo yaryar, ilmo yaryaraan la socda oo kale sidoodoo kale ah, laakiin ku dhashay survivalkaas iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas ku dhashay. Ha nacam, waa sidaas, waa sax, maasha Allah. Waxa ay leeyihiin marka waxaan aadaynaa annagii carruurtii badneed, waxaan lagu daraayaa sagaarooyinka yaryariiska iyo maxaan ku dhahaa sagaaro, kolley sagaaraan u aqaanaa, jiile ayaa dad soo qoraya, ma aqaan wax loola jeedo, ama jiis miya, ma aqaan. Almuhim kolley qofkii fahmaya xawayaanaadka yaryar, ugaarta ee la cunaa duurgalka ah weeyaan, kuwooda yaryar ayaa ilmaha waxaa laleeyahay waa max raaca idinka soco ciirsada.
Markaasa ilmihii Soomaaliyeed waxay leeyihin, mataqaana horen laga waday, waxay leeyihiin waxaan bursannaa, ceersannaa maantao dhan halka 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 halka. Ilaa ma yaqaanaan shiish iyo sida wax loo dila ma yaqaanaane, waa ilmo halkan laga keenay. Ha, Ilahay Turkaan wax noogu darin, waa sax, Ilahay wax nooguma daro dabcan. Almuhim, carruurtii waxaa macnaha lagu dilay, nafta looga qaaday, oo carruurtii Soomaaliyeed oo Yurub laga wada weeyaan, waxaa nafta looga qaaday inay ugaar raacaan oo weliba ceersadaan. Ugaar raac markaan leeyahay waa ceersasho iyo soo dilid. Ilmo meeshaana dharbaaxshada xataa u arkay, hee, macna maxay dharbaaxaysa, dharbaaxshada wax weyn u arkaan, ayaa la yidhi bax, warankan falaartan qaado, soo dil sagaaladaas. Ma samayn soo ma ahan. Haddii aynan samayn oo aynan wax soo dilin maalintaasi, ayaamaha ugu horay waa tababar, waa la tababaraya carruurta. Waxay dhaheen marka carruurtii, mar alle marka aan wax samayn weyno, intanana qabto ayaa meelnana fariisiyaa. U fiirsada, macnaha waa la isku keen xirxiraa annagoo yaryar, intaana soo qabanin dhan. Qofkii wax soo qabta ama wax dila asagaa qabsanaya, cid ka taaban karta ma lahan. Odayaashii meesha ku raaxaysanaya u geynaya, wuxuu le anigaa soo sameeye, waa kana. Markaasa le nin rag waaye, waa kana, waa la qaadaya, taaj ayaa loo geliyaa oo ay gashtaan dabcan, ayaa la macnaha ilaa xataa waxaa la siinayaa carruurta yaryar hadiyad. Waxaa loo siiyaa, u fiirsada, dhaqanka Turkaana qayb ka mid a weeyaane, hadiyad waxaa looga dhigaa haddii asagoo yar intaas oo ugaara uu soo dilo, iliga meeshan dhaqan ahaanay isaga bixiyaan, ileen faruurta inta la jeexo meeshan ayay maogta ilkahan oo dhan ay bixiyaan. Dadka qaarkiisa waxaa la siiyaa hadiyad looga dhigaa, la dhahaa macnaha iska daaya, waa macfucanhu, idinku waa idinka cafiyey, macnaha dembigiina la dhaafay. Soo ma taqaanaan boobka iyo kaniisadaha dembiyada sooma dhaafaan? Baptist macnaha tusaale ahaan, yani gaalada waa lasoo qabtaa, qofkii gaalka ahaa intaas macaasi sameeyey aa lasoo qabanaya, waxaa leeyahay biyaha la dhexgelinayaa, waa laga soo saara, waxaa leeyahay you are forgiven, waa lagu cafiyey, dembi mali haddaad dhalatay. Sidaasoo kale ayagana leeyihiin, yaraantaada haddii aad hesho waxaad tahay qof looga macnaha yani adiga ka badbaaday waxyaalaha qaarkiisa, ciqaabaadka qaarkood ay ka badbaadayaan. Almuhim, carruurtii Soomaaliyeed waxaa dhacday geed inta la fariisiyey, laisku xirxiray ayagii kooxdii kale, ayaa odayaashii iyo carruur kale wax soo dilay iyo intay wax karsadaan hilibkii la soo dilay, ugaartii halkaas dab inta loo shito la shiilaya. Marka la shiilo ay intay isku dharjiyaan ay cunaan, kuwan way gaajaysan yihiin. Waa ciqaabay u tahay, ogaada, waa dhaqan caadi jira. Waxaa lagu leeyahay carruurtaa ku ad adkaanaysaba waa dabcan. Ha, waxaa jira annaga dadka naga mid dabcan Soomaalideenna qaar ka mid a waxay dhahaan ama aaminsan yihiin carruurta haddii la dilo way ku ad adkaanayaan, carruurta haddii la dharbaaxo, lagu qayliyo, way ku ad adkaanayaan. Ogaada, dil cidna kuma ad adkaato. Dil qofku wuxuu ka qaadaa damiinnimo, dabaalnimo, fulaynimo, waa sidaas, xaqiiq weeyaan. Macnaha arkin bootada aan bootaynayno oo macnaha yani waxaasan samayn kara, waxaasan wax ka jira ma laha. Carruurta ku korta lagu koriyo dilka iyo bahdilka iyo cayda iyo inta badan maxay ku koraan? Waa maxay? Qalbiga qof ka dilan weeyaan, qalbiga qof ka dhinsan weeyaan macnaha. Almuhim, hooyadii, nacam, mental illness dabcan waa iska saas, maskaxiyana qofka loo dilayaa. Hooyadii Soomaaliyeed carruurteeda waxay u sheegeen waa maxay? Hooyoy, shalay waa lana ciqaabay, geedaa agtiisa intana fariisiyaana nagu xiray, cuntana nama siinin. Hooyadii way qaracantay. Maalin kale haddana sidaasay dheheen, hooyadii way qaracantay. Ilmaha Yurubaa laga keenay, Turkaani iyo cawaannimo iyo dhaqan xun iyo maxay ka yaqaanaan? Waxba kama oga. Wax lasoo ugaarto weligooda maynan arkin. Iska dhaafe, muxuu ahaa, weligooda xataa waa taqaanaan dadka Yurub jooga khaas ama Maraykan dibadahan jooga, tixsiga iyo caracaaradii annaga aan saa u qaban jirnay. Hadda u fiirso, ilmahan maxay dhahaan? Ma ka cararaan mise kama cararaan? Ma ka cabsadaan mise kama cabsadaan carruurta halkan? Haye, bal yaa markhaati iga arrintaas? Haa bis soo qor haddaad markhaati ka tahay, haa un soo qor. Carruurta halkan joogta markhaati ma ka tihiin inay caaracaarada iyo tixsiga iyo waxyaalihii annaga aan macnaha inta ku arodno aan ku ciyaari jirnaba yani? Soo sidaa maaha? Waa sidaas dabcan. Maasha Allah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Ogaada marka, carruurtii sidaa ahaa ayaa inta Turkaano la geeyey, cawaan la geeyey, ayaa cawaantiina maxay sameeyeen? Waa maxay? Inay dhaheen soo ugaara, xoolaha soo dila. Hooyadii Soomaaliyeed marka carruurteeda maanta 2 maalin, 3 maalin, isbuuc, 2 isbuuc arrintaas siday ugu dhacaysay ayay xoogaa yar way qiirootay, way macnaha u dulqaadan weysay, way carootay. Waxay tiri wax walbaan ugu dulqaatay, dhiigaa lay cabsiiyey, dhiig, dhiig, hadda ogow, dhiigaa lagu cabsiinayaa, dhiig, dhiigaa lay cabsiiyey tiri, waan u dulqaatay, wax aanan hadda afka soo qaban karin ayaa la igu sameeyey oo maxaan ku dhahaye, wallahi laga macnaha laga yaqiqsoodo, Laga yeeqsoodo waadna ku khasban tahay. Haddii cawaan ay ku guursanayso, waa in dhaqankooda aad u qaadataa siduu yahay. Ma jiro yacnihi, maxaan ku dhahaye, walaasheenana waxay tiri, Deeqa waxay tiri, yani sariir aniga aan iska samaystayo, waan daawaday dabcan, waan daawaday, sariir aan iska samaystayo, waxa aniga nolol cool ahay tiri, macnaha raaxo laho degan inaan ku noolaa. Wax ka jira malaha. Nolol waxaa taalla aad macnaha dhidid, dadku way dhidaan sooma markay daalaan. Nolol dhiig aad dhididaysaa taalla, dhiig aad dhididayso. Dumarkiina waa idiin soo wadaa insha Allahu tacala inaan idinkaga warbixiyo xoogaa yar ee ka soo tagay macnaha ragga oo samaystay xaafad ama tuulo u gaar ah dumar keliya, ragna aan lagu arkin. Warbixintooda ama xoogaa yar waa idiin soo koobi doona ayaga. Laakiin hooyadan Soomaaliyeed iyo qisadeeda iyo wiilasheeda markaan aniga wareystay, shakhsiyan aniga aan wareystay, say markhaati uga noqdeen waxay hooyadooda sheegayso. Aan idin dhamaytan horta. Marka hooyadii Soomaaliyeed waxay u dulqaadan weysay marka arrintaasi. Waxay tiri: waxaan usoo dulqaatay dhiiggaasi, waxaan usoo dulqaatay waxaan afka soo qaban karin in la igu sameeyey, oo bal haddee lai ogolaysiiyey inaan macnaha ninka, maxaan ku dhahay, magaciisa muxuu ahaa, ilaah ay u yaqaanaan ama u ah adiga boqorka u ah ayaa loo geynaya gabadha. Maxaa yeelay gabadhan dhaqankii kama mid ahan, ma ahan, maxaan ku dhahay, qof, maxaan ku dhahaa, ku dhalatay halkan, qof Turkaana ama ahan. Marka dhaqankan inay ka mid noqoto waa in horta aabba yeelataa, waa inay family yeelataa. Hadda u fiirso, adoption waa in lagu sameeyaa, waa in la adopt gareeyaa, waa in hooyo aaba meesha looga sameeyaa. Hooyada iyo aabbahaasi, u fiirso, wax alla wixii markaasi xukun ah ay kugu ridaan waa inaad aqbashaa. Gabadhii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya, intaan la guursan horta maxaa lagu sameeyey? Aabbi hooyaa loo yeelay. Kow, labo, boqorka ama maxaan ku ilaahoodaas sidoo kale waa in uu kaa eegaa qoftan ma u qalantaa guur, ma ku soo biiri kartaa dhaqanka, ma aqbalaynaa, haa iyo maya. Waxyaala badan adiga aanan afkeena soo qabanaynin oo la yaab leh ayaa lagu sameeyey hooyadaas. Ayadaan afkeeda ka sheegaysa, ma ahan wax adde macnaha qiila walqaala ah ma ahan. Almuhim, waxay leedahay wixii dhan waan u dulqaatay, lakin waxaan u dulqaadan waayey carruurteedoo baahi lagu dilaaya. Waa run, hooyada u dulqaadan karta in carruurteeda baahi lagu dilo oo weliba la xirxiro, la bahdilo, waa ayo? Waa hooyadee. Macquul ma tahay? Ma aha macquul. Hooyada waxay tiri marka waan u dulqaadan waaye ninkayga. Waxaan ku idhi, asoo ka soo laabtay ugaarsigii ayaa waxaan ku idhi, hadda lisma af yaqaan, ogaada, isbuucyadan oo dhan waxaa lagu nool yahay gacan iyo, maxaan ku dhahaye, iyo gacan turtuurid, sidii dhagoolkii oo kale ayaa loo nool yahay, lisma af yaqaano. Waxaa dhacda mararka qaarkiisa ninkii keenay meeshan oo isbaray ama connectionkan u sameeyey ayaa mararka qaarkiisa wuxuu sameeyaa waa maxay? Lacag siisa ay siin jirtay, intay lacagta ka dhammaan waxay samayn jireen macnaha isbuucii laba mar uu soo booqdaa oo xaajaadkeeda dhanay u sheegtaa, wuu u turjumaa, ayagana wax alla waxay rabaan u sheegaa, markaasay u turjumaa. Macnaha sidaasay samayn jirtay, laakiin lacagtii ay ka dhamaatay, ninkii uma imaado. Waxay ku khasbanaatay marka waa maxay? Si ay luuqadooda u fahamto, caadi sida ay ku wada xiriiri jireen hadalkii gacanta ahaa inay ku xidhiidhaan. Hooyadii adiga gacantay kula hadashay, waxay tiri kuwaan ujidan mayay tiri baahi, maxaan ku dhahay, waa ku disheen, macnaha geedaad ku xirxirteen, macquul ma ahan, saarali kama noqona iyo wixii la midka ah. Wuxuu yidhi berito waan keenaynaa, haddana waa tijaabina, anaa tababaraaya, aniga igu daa adiga. Almuhim wuu qanciyey. Hayay tiri, ilaan asaga wuxuu ula jeeday berito ayaan si fiican u ciqaabaynaa, hadday soo qaban waayaanna hee ciqaab daranaan siinaynaa camal. Ay isaga marka fiir isfahan la'aanta, macnaha ilaa qofkii isku luqad ma tihiin, isma fahmaysaan, isma fahmaysaan. Markuu inta aado ama yani aad la dhaho, waxaa laga yaaba qofka u qaato dhinacan aad inuu u qaataa laga yaaba. Almuhim, waxaa dhacday ilmihii subaxii sidaa loo kaxeeyey. Intee loo kaxeeyey? Loo waday, waxaa loo waday ugaarsigiyaa loo waday, ugaarsigii inay macnaha xayaanaadkii haddana doonaan. Maalintii waxay dhaheen ilmaha oo ay afkooda iiga sheegayaan, hooyadan ay sheegaysaa, hortii waxaa lagu samayn jiray hadalkaygaas ka hor intaanan hadlin ka hor, waxaa lagu samayn jiray nimanka horta waxyaalihii raaraadiya oo maxaan ku dhahay markay helaan ayay dhahaan haye soo qabta hadda orda. Marka macnaa wax loo helay ayaa la dhahaa soo qabta, laakiin hadda waxaa lagu sameeyey adinka soo maahan, haa, socda orda raadiya idinka. Ayagana odayaashiina halkaan ay ka baxeen, ayagana halkaa lalo diray. Waxaa la yidhi mataqaanaa marka waxaan isugu imaanaynaa meel hebel oo fog oo adiga intaasoo kilomitir jirta. Macruur Yurub laga keenay, cawaantaasi dhulkaasi qoraxda badan ee rafaadka ah ayaa lugayn kara, intaa lugayn kara weliba macquul maha, soo maha? Carruurtii marka way dhumeen horta. Hortii ilmaha lagu dari jiray ciqaab wuxuu odaygaa naga dhigay siduu asaga u fahmay maamada xaggeeda, ilmahayga ma ad adko, yani maxaan ku dhaha, wax saasoo kale u qaatay, yani ad adkay camal macnaha. Almuhim, carruurtii meeshii laga filayay inay meel hebel tagaan, meel kaley aadeen. Odaygii habeenkii asoo xanaaqsan, carruurtii u xanaaqsan, Guriga ha yimaado. Carruurtii ma wada hadda, ogow. Hooyadii Soomaaliyeed oo la yidhi ilmahaada lama wado, maxay kula tahay? Intay qaracantay, ogowna haddee guriga kama bixi kartid, ma hadli kartid, wuxuu ninkaas Turkaanaha uunan kuu fasixin ma samayn kartid. Waxaan ka hadlaynaa weli dhaqan cawaantaan ka hadlaynaa, dhaqanka cawaantaan ka hadlaynaa. Waxaan doonayaa nolosha cawaanta bal inaad xoogaa ila fahantaa. Ciddiina taqaana way taqaanaa, laakiin dadka qaarka waxaa laga yaabaa, sida walaasheena xataa ay u dhigtay, stress free inuu yahay oo nolol macnaha maasha Allah oo raaxo ahoo hadda macnaha cuntada ay macnaha ku imaanaysa adoo iska fadhiya. Ma saasa? Cuntada see lagu helaa? Cuntada cawaanta ma taqaan si lagu helo? Dabcan waa sax, waxaa lagu helaa cuntada cawaanta rafaad iyo dhibaato. Tan hadda ka hadlayna laga helaa, ayaa lagu helaa biyahoodan sidaasaa lagu helaa. Almuhim, carruurtii asoona wadan ayuu guriga imaaday. Hooyadii way qaracantay, waxay tiri maya, ma joogaayo. Ha cawaan, ha cawaanta waa dadkan adiga dhar la'aanta oo calibeysteen waan dhahnaa annaga dabcan, oo aanan aaminsaneen macnaha diin way aaminsan yihin, way leeyihin diin, dhaqan ay leeyihin dabcan. Almuhim, hooyadii gurigay ka soo carartay. Maxay u soo carartay? Carruurteeda. Waxay jebisay tiir ka mid ah, u fiirsada, tiir ka mid ah shuruucdii u degsaneed dhaqankii Turkaanaha ayay jebisay. Ninkeeda ayay macnaha maxay samaysay, Xamza? Ninkeeda ayay maxay samaysay? Asoonan u fasixin guriga markuu sidaa usoo galay ayay ka carartay. Macnaha maxay u cararaysaa? Hadda carruurteeda laga soo tagay, carruurteeday weysan tahay. U fiirsada, macnaha carruurteeday weysan tahay. Almuhim, way soo oroday, meeshay ku carcarartay. Ma meeshay wax ka helaysaa? Waa meel mugdi ah, nal aan lahayn, nal aan lahayn haba yaraatee, xataa faynuus ma lahan, faynuus xataa ma lahan. Almuhim, waxaa dhacday carruurteeday yani intay soo raadsay istiri xaafadii iyo tuuladii ka tagtay oo ay intaasi lugaynaysay oo ayadoo walwalsan, rafaadsan, yaabsan, carruurteedana caawa tuulo kaley arkeen, xaafaday arkeen. Xaafaddaasay maxay samaynayaan? Waa maxay? Inay maxaan ku dhahaye iska seexdeen. Ma yaqaanaan luuqaddii. Nacam, ilmo waayey, luuqadda way la qabsadaan, way yaqaanaan, way barteen ilmaha luuqadda. Xaafaddii ay seexdeen, subaxii imaan doonaan. Ayadana habeenkii dhan guriga ma aynan imaan, ilmaheeday raadinaysaa, ilmaheeday raadinaysaa. Waxyar iikaadiya, Allah idin barakeeya, waxyar iikaadiya, maasha Allah. Waxyar qoraaladiina waxyar akhrina, Allah idin barakeeya, iikaadiya, maasha Allah. Xamza, kaamirada geeskaasi macnaha ka leexi mar waxyar, maasha Allah, Allah ku barakeeya, maasha Allah. Marka maasha Allah. Okay, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Marka almuhim, carruurtii subaxii waxay sheegeen xaafadaasaan degannahay, aabahayna waxaa la dhahaa kaasi kaasaa la dhahaa, qoladaasaan ka mid nahay. Way soo maxaan ku dhahaye, waa la soo waday. Hooyadii lama hay, ogaada, hooyadii xalay dhan say u maqneed, adduun kale aaday, ayada naftirkeeda way luntay. Subaxii ilmihii waa la keenay hooyadii. Ogaada marka xaaladaha noocaas oo kale markay dhacaan, dhaqan waxay leeyihin cawaanta, dhaqan waxay leeyihiin maalintaas cid ogaar aadaysa ma lahan. Qof walba oo dhaqankaasi ka mid ah, qof walba oo dhaqankaasi ka mid muxuu sameeyaa? Waa in la isu yimaadaa. Waa arrin weynaa dhacday, yani waa in la isu yimaadaa shir degdeg ah oo markaasi dadkii tuuladaa degnaa oo dhan waa inay isugu imaadaan. Familkii Soomaaliyeed, hooyadii iyo labadeeda carruur ayaa horta waxaa la yidhi halkan hala keeno. Maamadii waa la soo helay, carruurtii waaba la keenay. Dabcan waxaa la yidhi arrintan aad samaysan, arrinta horta dhaqan aad kaga bixisaan waay. Kow, ciqaab waxaa leeyihiin noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas noocaas ah. Ciqaabaha ugu daran ee ugu daran ee ugu daran ee dabka markaasi macnaha dhabarka maarkino, macnaha dhabarka qaybta dambe, khaasatan hoos kelyaha adiga gadaashooda ama maxaan ku dhahay geesahooda ayaa dab macnaha laysaga qabanaya oo sharaxaad laga dhigaya. Waxaa la yidhi arrintaasi ko horta waa in ayada lagu qabtaa. Asal ahaanna qofka sharaxaad ahaan ay u yaqaanaan ayaga, laakiin ciqaab ahaanna way u yaqaanaan, khaasatan goorma? Goorta qofka qalad weyn uu sameeyo. Qaladka ay samayso waa maxay? Carruurteeday u damqatay, ninkeeda maadaama uu ka soo tagin way baxda, laakiin ninkeeda mal'aantay baxday. Almihii maamadii waa la qabtay, maayadaa hadli karta, dabaa lagu dhejiyey. Waa maamadii Soomaaliyeed aan ka hadlaya, ka tagtay Yurubta, dabaa lagu dhejiyey. Markaasaa hadde waaw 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 o cid ka celinaysa ma lahan. Hadda cadow waa gacan u gasho weeyaan, macnaha dhaqankoodana waa ku khasban tahay. Maxaa yeele maalintaad soo gashay ayaad aqbashay, ogow, hooye aabbaa lagu yeelay, Dhaqan cajiib ah oo maxaan ku dhahay adiga aad dhaqbasho waaye oo la yaab leh. Waxaa dhacday isbuuc miyaa isbuuci bar meelahaasi way xanuunsaneed, dhaawacii lagu dhuftay, dhibaatadii ku dhacday la xanuunsaneed. Kadib adiga carruurteedii ayada way tashatay, way fakartay, waxay tiri saa nolol kuma noqonaysee. Way ka soo fakatay meesha ayadoo ugaar la jiro. Ay carruurteeda waxay tiri way xanuunsan yihiin, nimankii oo maqan yihiin oo ay ugaarta jiraan ayay ka soo baxsatay meesha, ka soo oroday magaaladii Logjokay timid, baawuray soo raacday adduun. Almuhim yani Yurubteeday usoo laabatay. Goortan ay inoo sheekeynaysay xaruntan ugu imaanayso waa gooray marka soo badbaaday. Waxa nabar ku yaalla oo lagu dhuftay wejigeeda, horta u fiirsada, isturkaanada taqaan sida lagu sameeyo ayay horta ku sameeyeen. Ayadoo intaa la eg, waa hooyo Soomaaliyeed oo qof weyn ah, ayaa waxaa lagu sameeyey in macnaha dhegihii aad ogeedeen lagu qasbay in macnaha loo duleeliyo duleel weyn. Muddada ay la joogto waa muddo intee la eg? Muddo kooban, 3 bil, 4 bil, 5 bil meelahaas oo kale ah. U fiirsa macnaha hal iligaa laga bixiyey, ayaga dhowrkan iliga iska bixiyaan kaamil, hal iligaa laga bixiyey. Aqbal ama aqbal aday ku jirtaa. Carruurtii dabcan waa laga soo qaaday, carruurtii way la soo carartay, way la soo fakatay, way xanuunsan yihiin ay tiri. Macnaha ma aynan u raacin maalintaas ugaarta, way ka reebtay carruurta, ugaar ma aynan raacin, way ka reebtay. Almuhim way soo laabatay, Yurub ay kusoo laabatay ayadoo laakiin rafaadsan oo dhib adduunya soo aragtay. Waxay tiri mataqaanaa maamadaas hadalkeeda haddaan idin soo koobo, wallaahi tiri waxaan ku fakeray oo weligay u haysan jiray dadkaasi nolosha ay ku jiraan nolol kuul ah, degan oo la yaab laho, cajiib ah inay tahay, macnaha oo aad u cajiib ah ayaan u haysan jiray tiri. Ma ila socotaan macnaha? Macnaha waa ila socotaan soo ma? Allah barakeeyo. Waxaan u haysan jiray nolosha ay ku jiraan qoladaasi hee inay tahay nolol cajiib ahoo macnaha raaxa lahoo aad u qurux badan inay tahay u haysan jiray. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ha, waxaan u maleeyay khadki inuu iga go'aan u maleeyay. Maasha Allah, waad kaxayn kartaa insha Allah. Horta marka waxaan arkay tiri oo markhaati ka soo noqday, ibnu aadamku ma noola meesha. Waxa ku nool waa maxay? Bahallaa ku nool, bahallo, ha, bahallaa ku nool. Waa xaqiiq. Cawaan haddaad aragto waa bahalkiioo ibnu aadan laga dhigay oo kale weeyaan. Maxaa yeelay ibnu aadanka Ilaahay caqli way siiyey. Qof qarnigan lagu jira, ma ogtiin Hindiya waxaa ku nool cawaan, Indonesia gabadha walaasheen ay sheegayso cawaanaa ku nool. Ma ogtahay cawaantaasi nolosha ay ku jiraan wax maga ogtiin? Sidoo kale ma rabo inaan cawaan walba inaan idila qaybsado, ma doonaayo dabcan, laakiin ujeeddadeeda waxay tahay nolosha cawaanta ay ku jiraan, wallaahi oo wallaahi oo billaahi, cidda tamaninaysa ama cidda isdhahaysa nolol fiican ay ku jiraan, kuma jiraan. War nolol rafaad ahay ku jiraan, nolol cunto aan lahayn ay ku jiraan, nolol waxay ku jiraan aad u liidata, nolol waxay ku jiraan macnaha yacnihi daran, aad u daran, adag ay ku jiraan. Ibnu aadamka laakiin cajiib wuxuu ku yahay, lagu yaqaanaa qofkii in yar in yar in yar wanaag hela, ama qofkii in yaroo maxaan ku dhahay yani Ilaahay u macnaha yani wax siiyo, wuxuu raadiyaa waa maxay? Wax ka ziyaadsa, soo ma? Wax ziyaadso. Ziyaadada marka ogaado qofka badanaa maxaa dhaca? Inuu adkaysan waayo, haddana ziyaadadii u nacaya. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu, sooma maqli jirin? Wax walboo macnaha buuxsama nuqsaanay leeyihiin. Imisaa Yurub usoo dhimanaysa inay imaato? Yurub imisaa usoo dhimanaysa inay imaato? Haye, dadkaasi haddii la dhihi lahaa kawar cawaanta aada, ka warrama dadka haddii la cawaanta aada. Nacam, jannada ma taalo halkan dabcan oo janno adduun ma taalo sida haddii loo fiiriyo macnaha, laakiin dadka way nool yihiin, nolol iska normaal ahay ku jiraan, nolol wanaagsan ay ku jiraan. Macnaha qaar ka mid ah nolol iska dhib badan ay ku jiraan, nolol stress ay ku jiraan. Qof walba nolosha uu Ilaahay siiyo ku jiraa. Waxa ugu weyn waxaan dhihi karaa waa maxay? Waa iska amnigaas waxa ugu weyn. Ama xataa haddii la fiiriyo qayb ka mid ah cadaaladda waan dhihi karnaa, qayb ka mid ah cadaaladda, qayb ka mid ah cadaaladda waan dhihi karnaa. Marka siday ahaataba, haddaan idiin soo koobo, walaasheena Deeqa Afra hadalladaas ay ku hadashay dhammaantooda waxaa ka muuqda inay horta cawaanta garanayn waxa ay yihiin. Kow, cawaantan hadda idiin sheegay afartiina boqol iyo dhowrka ku jira, cawaantan hadda idiin sheegay ma cawaan lagu degdegaa? Ma dad lagu degdegaa in lala noolaado? Walaasheenna arrintaas in la gaarsiiyo wayaan dabcan. Kule way arki doontaa, 100% waan hubaa. Cawaantaasi ma nolol lagu degdegaa waxaad arkayseen hadda? Wallahi maya, waa sax, waa maya. Nolol lagu degdego, nolol loo dhawaado midna ma ahan noloshaasi. Middaasi waa kow. Hal mar meeshaan haddaa ka leexan kartaan fadlan. Noloshaasi waa taa. Ii kaadiya, qodob kalaan qortaa jira.
Waxay kaloo tiri caleemaha cawrada lagu asturto. U fiirsada arrin nolol kalaan idin sheegaya, macnaha waxaan ka wadaa nolosha qayb ka mid ay cawaanta ku nool yihiin waa dhar la'aan. Walaasheenna way ka dhawaajisay inay ku nool yihiin inay cawrada ku asturtaan, waa maxay calaame iyo wixii la midka ah. Laakiin gabdhihii fakaday, haddaan hadda qisadooda marka in yar aynala wadaago, gabdhihii fakaday ee ku noolaa dhulkii ragga ka caaganaa maxay ka hadleen ma taqaanaa? Waxa ugu badan ay ka hadlaan ma taqaanaa? Dhaxanta, dabeesha, qabowga, subixiina qoraxda iyo kuleelkeeda. Ilaan ma og tahay dumarkaasi badanaa yani waxa wax u samayn jiray hortii, inkastoo ayagaba ay sameeyaan, waxa wax u samayn jiray waa maxay? Ama waa ayaa u samayn jiray? Waxa u samayn jiray dabcan ragga ayaa xoolaha adag iyo soo qaban jiray, ugaartoo kale raggaa soo ugaara, dumarka ma soo ugaaraan. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa rafaadaan haysta, habeenkii dhaxan iyo dabeel kama seexano. Dharkan marka meesha lagu xidhanayo, walaasheen waxay u malaysaa yani inay dhaxantii iyo qaboobkii kaa qarinaa. Ma u malaysaa? Kaama qarinayaan, la dhaxan kaama celinayaan, qaboob kaama celinayaan. Hadda dadka weliba Afrika jooga, qaboob bannaanka ma seexan kartaa caadi? Iska dhaaf dadka Yurub joogay ama Maraykan jooga oo qaboobka yaqaan wuxuu yahay, iska daa. Annaga hadda weliba waxaan ku jirnaa xilli aad u qaboobanaa jirnaa, macnaha yani aan ku jirnaa. Ma la seexan karaa bannaanka adigoo go' haysan ama kubeerta haysan ama busta haysan? Ma la seexan karaa? Macnaha noloshaas inta wax lagu xidhanaa, war nolol rafaad ah waa nolol, ma ahan yani raaxa, nolol yani dhaxanta loo dhimanayo waa. Dumarkaasi dhibaatada ay ka cabaadayanayna ka mid tahay noloshaasi qaboobka iyo rafaadka ay ku jiraan. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tidhi noloshan hadda aan ku noolnahay, tiri walaasheenna, waa bilaa raxmad, bilaa naxariis la'aan. Nacam, ibnu aadamka waa sidaas. Nolosha aad ku nooshahay tan ma ahan nolosha hadda idinka sheekeeyey ee Turkaana, Ilaah baa idinku dhaarshee, iyo tii Samburta iyo idinka sheekeeyey, tii Nigeria idinka sheekeynay, nolol raxmad lahay ahayd? Nolol raxmad ma ahayd? Ma ahayn, soo ma? Waan sugayaa ilaa iyo aad soo qortaan bal maya mise haa. Nolosha hadda idinka sheekeynayay ciqaabta badnayd iyo gabdhihii qoladii Nigeria khaasatan, ayagana gabdhihii yareeraa inta qofkii ayaga ka mid ahoo deen lagu lahaada hee intuu carruurtiisa ama gabdhihii intuu soo bixiyo oo u siinayay macnaha ninka meesha ilaaha ka ah ama boqorka ka ah, ma nolol raxmad lahaa? Sheekh horaa loogu mahmaahay dad ladnaan ma xejo ma fahmi xejo waxaan ula jeedin. Nacam, noloshaasi nolol raxmad le ma aha, waa nolol waxay ku nool yihiin nolosha ugu adag. Cadaab hadday noqoto, macnaha cawaanta way iscadaabaan, weliba cadaabtan iscadaabna maaha. Annaga haddaan isu dilno dilkaad aragteena iska normaalka ah, cawaan waxay isdilaan ama isu cadaabaan kii ugu darnaa cadaab, tii ugu darnayd rafaad ay isdilaan. Gabdhahaasi cid alle ciddii raadinaysa YouTube-ka ku qora macnaha gabdhahaasi magacooda oo khaasatan dhaqamadooda ka soo cararay ragga iyo yeeshay meel dumarka keliya u khaas ah, ku qora raadiya. Haddaan soo koo walaasheeda Deeqa Afra, waxaan leeyahay dhowr qodob. Ma filaayo horta, haba yaraatee ma filaayo inay run ka tahay, ma filaayo. Maxaa yeelay horan waan u sheegay, waan ku bilaabay, dadka waxaa jira dad macnaha yani leh, maxaan ku dhahayey, inay wax abuuraan leh. Marka walaashan waxaan dhihi karaa qof wax abuur leh. Tusaale ahaan maxaan ula jeedaa? Yani buuqay abuuri kartaa, buuqana si negative leh ama dheh haddaa rabtid si positive leh dheh, siday doontaba ahaato. Maxaa yeelay xilligii geedka haddii aan dhintay geed hala isaaray ay dhehaysay, waxaan dhihi karnaa dad badanaa la yaabay, soo maha? Dad badan aan la yaabay, qof Soomaali ah Islaam ku soo koray sidee waxa ugu fakarayaa macnaha hadalkaasi qof macnaha. Laakiin hadal haddii la fiiriyo ma aysan ahayn hadal 100% run ah oo qalbigeeda ka soo go'ay, ma uusan ahayn. Hadalladeedana ka fahmi kartaa. Hadalladan hadda marka aad fiirisidna ma filaayo inay hadallo sax ay yihiin, ay run yihiin. Waxaan u badinayaa inay hadalladan ka yihiin, Allahu aclam, annaga qalbigeena kuma jirno, mana daalacanayno, laakiin waxaan u badinayaa inay ka yihiin inay dabcan un adiga buuq haddana ku abuurto ama maxaan ku dhahay ay wax kiciso ama wax abuurto. Yani maxaa yeelay dadka waxaan idhi dadna wax bay samayn karaan, waxbay abuuri karaan, waxbay macnaha waxbay dhalin karaan. Walaasheena heybadaas u kale leedahay, iska dhig haddaan si u dhigno, adiga negative u qaado ama positive u qaado, tay doonta ha ahaato. Annaga haba yaraatee walaasheena uma macnaha fadhina halka inaan ku xadgudubno, wax yar cirdigeeda ama sharafteeda ama diinteeda taabana inaan wax ka dhahno. Waa gabar muslimad ah, waa gabar dabcan yani Soomaaliyeed, waa gabar wanaagsan. Yani waxay ku hadashay ayadaa ku hadashay, waxay ku hadashay, nacam, way xun yihiin.
Laakiin shakhsiyaddeeda ma qof xuna? Ma aha qof xun. Adi qof xun maa tahay? Nacam, adi qof xun maa tahay? Ma tihid. Ani qof xun ma ahay? May, ma ihi. Laakiin waxaan ku hadlay waa laga yaabi karaa inay noqdaan wax xun. Soo sidaa maaha? Waxaa sidoo kale ah, adiga waxaad ku hadashay ama ku hadlaysid ama aad ku hadli doontid haddaad nooshahay inay wax xun noqdaan. Waa sidaas. Aan kala saarna marka shaksiga iyo wuxuu sameeyo ficil ah ama wuxuu ku howlo oo ku hadlo oo qowl, aan kala saarno. Haddii aanan labadaasi kala saarin, inta badan waxaa dhacaya waa maxay? Inaan wax badan isku khaladno. Waana meesha Soomaaliya haddaana dhibta naga haysato weeyaan. Qofkaana wax sameeyey ama wax yiri, asaa la xukumaya, asaa la caynaya, asaa la ceersanaya, asaa diinta laga saaraya. Laa, war ficilka macnaha waxaan ka wadaa qowlka iyo qaa'ilka ayaa la dhahaa carabi ahaan. Qowlka iyo qaa'ilka waa qofka iyo wixii uu yiri, waa in la kala saaraa. Waxaan wax xun weeyaan, laakiin qofkan qof xun ma aha. Qofkan qof Ilaahay karaameeye weeyaan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacala ibni aadamkii uu ku tilmaamay "Walaqad karramnaa bani aadama", qof karaamadaa le weeyaan, qof sharaftaa le weeyaan. Marka walaasheenna arrimahaasi bal ha ku laabato. Yacnihii hadalladan badan hadday dhegaysataan, waxaan hubaa inay xoogaa bal ay fahmayso noloshan ay wax ka sheegtay, ay tiri waan u baahanahay, waan rabaa inay nolol igu soo orod ahayn, nolol ciqaab iyo cadaab macnaha ka horraysa inay tahay. Sidaasoo kale waxaan kugu dejinayaa qalbiga, walaal, oo aan ku leeyahay nolol walba stressay wadataa, nolol walba waxay wadataa rafaad, nolol walba waxay wadataa dhib. Sidaa darteeda ayaa rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Cajaban liamri lmu'min." Alla la yaab badanaa mu'minka arrintiisa. Alla qofka mu'minka, maasha Allah, qof wanaagsan weya yaa dhahay rasuulkaa dhahay. Maxaa amarkiisa o dhan waa u khayr buu yidhi rasuulka alayhi salatu salaam. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Haddii wax wanaagsan oo lagu farxo mu'minka ku dhaco, wuu farxaa, Ilaaha ugu mahad celiyaa. Haddii dhib uu ku dhacana, wa in asaabathu daraa, dhib hadduu ku dhacana, sabra fakana khayran lah, wuu sabraa. Maxaa ku dhacaya? Dhibaa ku dhacaya. Dhib waa maxay? Dhib waa wax xun. Qofka ma jecel yahay? Ma jecla. Sidaa darteed waa idinku badiya, Allah idin barakeeyo. Intaasaan dabcan kusoo koobayaa, laakiin ujeeddada ama hadalka waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn aan doonaya walaasha inaan la qaybsadaa waxay tahay inay barato diinteeda Islaamka ee wanaagsan, inay xoogaayar kutubta rogrogto ayaan aad u jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa. Maxaa yeelay inta badan hadallada ayada ka soo yeelaya lamid maahan hadallada hebel iyo heblaaye ka soo yeeloo kale. Hadallo waxaa ka soo yeelaya haddaad fiirisid, macnaha hadallo aad u fog, aad u fog, aad u fog, yacni sarreeya weyn. Maxaa yeelay qofka marka uu mathalan tusaale ahaan dhinto, tusaale ahaan markuu dhinto qofka, in qabri la duugo ama in geed la saaro, macnaha ma garan kartaa macnaha sida ay tahay noloshaasi? Soo ku fakaraya qofka waxaas, macnaha sidoo u fakaraya qofka waxaas, soo ku keenaya. Sidaasoo kale anigoo inta jooga, noloshan aan ku jiro, raaxadan aan ku jiro, yaa war raaxadana iga hor timid, stresskan iyo rafaadkana iga hor yimid, cawaan iyo balaayo iyo rafaadaan aadaya xogaa, haddana waa arrin kale. Waa macnaha waan qaadan lahay, bal ma iskeensiin karta adiga labadaasi? Mise waa qabanayaan? Macquul ma aha, soo ma? Marka jazaakum Allahu tacala khayr. Intaasaan doonaya inaan ila wadaago walaasheenna. Ilaahay ha u mahad celiso diinta Islaamka, macnaa oo diinteeda yani aan ula jeedaaye, ha barato in yar kutubta ha rogrogto. Macnaha intaasaan ku talinaa. Qof walbo arrimaha ku fakarayana intaasaan la wadaagaya. War diinteena aan barano, walaalayaal, wallaahi diinteena aan barano. In yar, in yar oo aad diinta hal maalin aad kitaab yar aad macnaha markaan ka hadlayo diinta aan barano, ulama jeedo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin akhrinta baro kuma lihi. Waxaad baranaysaa alxamdu macnaheeda waa maxay, lilaahi macnaheeda waa maxay, rabbi alcaalamiin macnaheeda waa maxay. Taasaan doonaya inaad barato. Taan ula jeedo waa taasaa. Marka Allah idin barakeeyo, sidaasaan ula jeedaa. Ogow, xadiidka baro, u baro tafsiir ahaan, u baro macno ahaan. Aayadda baro, u baro tafsiir ahaan, u baro macno ahaan. Ilahay idin barakeeyo. Intii nagu soo biirtayna jazakum Allahu tacala khayran. Haddaadan nagu soo biiran, nagu soo biir, videogana share gareeya si walaasheena u gaaro. Wajazakum Allahu tacala khayran. Khayran isku ognahay insha Allahu tacaala. Haddii aan hadalladiina aan akhrin karana khayr waan isku dayayaa, laakiin intaas iga tahay hadal insha Allahu tacaala. Walaasheenna weliba video waan soo duubi karay oo sida caadada ii ah waan soo samayn karay, laakiin ma aanan samayn. Maxaa? Waxaan rabay inaan livekan usoo galo si ay dhambaalkaasi uu si fiican ugu gaaro insha Allahu tacaala. Nacam, maasha Allah. Ha, Allah idin barakay. Maasha Allah. 4 sano Soomaali noqon, 4 sano Soomaali deris lama noqon. Maxaa ula noqon, walaal? Ismaaciil Xasan wuxuu yidhi 4 sano Soomaali deris lama noqon. Subxaan Allah. Macnaha Soomaali ma xuma, Soomaali ma xuma.
Soomaali ma xuma. Nacam, qof walba laazim ah inaad deris la noqoto Soomaali. Haddaadad joogto ama aad ku nooshahay meel Soomaali aynan joogin, laazimaha inaad la noqoto. Sidoo kale waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa in duruufta ay kugu kalifto inaad weysaba qof Soomaali ah mathalan. Marka macnaheeda ma aha inaad Soomaali necebtahay saan u badinayo dabcan. Nacam, ayada way dabcan waa caafimaad qabtaa walaashan dabcan, haba yaraatee. Xuseen wuxuu yidhi, Ismaaciil asana wuxuu yidhi, anna 10 sano deris lama noqon, uu yidhi, saan filaya saas ayuu ula jeedaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ha, marka waa mahadsantihin, qoraaladiin aaday u badan yihiin, ma akrin karo. Jazakum Allahu tacaala khayran. Intaasaan kusoo koobayaa, Allah idin barakeeyo. Ha, ma akrin karo, aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin, maasha Allah. She does need Quran. Quraan saaray u baahan tahay, waa laga yaabaa. Aniga waan u baahan, adiga u baahan tahay. Ha akhrisato ayada hadday doonto, maasha Allah, walaasheenna. Ikaadi, maxaan kaloo akrin karayaa? Qoraaladii tirada badan ayaan doonaya inaan wax ka akhriyo, bal aan fiiriyo. Jazakum Allahu tacala khayran. Wallahi waa run, Soomaali waxaan ka dooranaya malaha. Soomaali waxaan ku doorto, Ilaah baan ku dhaaranaya, malaha. Waxaan la soo noolaaday hadda Turkaanaad idiin sheegaya, ani waan tagay, anaa muddo soo joogay, bil ku dhow. Waxaan la soo noolaaday dabcan yacnihi Hollandes, waxaan la soo noolaaday Surinam, Moroccan, Nigerian, waxaan la soo noolaaday yaa kale, Hindi, Bakistan, Bangladesh, Ingiriis. Macnaha adiga inta ummad hadda aan dhihi karo, Carabaan la soo noolaaday sidoo kale dabcan, oo Moroccan ay kamid, Tunisian ka mid yihiin sidoo kale. Marka Soomaali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay hana daysto. Wallah, hal iyo labaa xun ayaa nagu jira dabcan, laakiin Soomaali ka guud ahaan dad wanaagsanaan nahay. Ammaan igama ahan, ummad badanaan la soo noolaaday, ogaada xaqiiqatan. Masaariyaan dabcan, haa, cafwan, sidoo kale Masaariyaan la soo noolaaday oo qaar ka mid a arki karaan videoyada haddaad fiirsato, arki kartaa wixiina dhex mara ani ayaga xilligan, khaasatan imaamka u ahaa Masaarida. Ha, duurka cid walbaa jecel duurka. Aniga duurka waan jecla. Xaafadeyda tuulada aan ku noolahay duur waxaa ku yaalla cajiib, dhinacana duura iga jira, dhinacaana duura iga jira, oo hadda duur fog yani cajiib ah, qurux badan. Waan aadaa, waan aadnaa annagoo dhan, yani waan kusoo baashaannaa. Yani duurka waa sidiisa u qurux badan yahay, nacam, laakiin duur iyo cabaan way kala duwan yihiin, duur iyo cabaan way kala duwan yihiin. Inaan noloshii Turkaana aan soo arkay ama tii Sambuurta aan soo arkay ama jarto ama aan jeclaysto, Ilaahay subxana ima tuso, laakiin duur waan jeclahay, nacam, aniga naftirkeyga. Hadalkaasi ma akrinayo, insha Allah, waxba kama sheegaayo. Okay, maasha Allah, ayib, ayib, insha Allahu tacala, Allah idin barakay. Intaasaan ku xirayaa, hadalladii way badan yihiin. Marka maasha Allah, waad mahadsantihiin. Ciddaan nagu soo biirin ha nagu soo biirto, ha ka soo qayb qaadato barnaamijka biidni Illahi tacaala. Sidoo kale Jimcaha insha Allahu tacaala, sida ballanta noo ahayd, reer Dulmidiid janalkan ciddii ku jirta ama taqaana ama la socota way fahmi kartaa ama way taqaanaa. Jimco walba waxaa soo gala barnaamijkii Ka Farxi Walaal, oo walaal ka mid a walaalaha, rag ama dumar, oo ku guulaysan jiray lacagta hadiyadda aan bixinno jimco walba weeyaan, khaasatan hal saac habeennimo marka uu Sabti soo galaayo weeyaan. Marka jimcihii hadda lasoo dhaafay, alxamdulilah, qofaa qaatay walaal ah. Haddana jimcaha soo socda insha Allahu tacaala qof kale ayaa Ilaah idinkiisa ku guulaysan doona. Waa barnaamij isbuuc walba soo gala, aan macnaha ka bixinno, live ahaan u bixinno, oo walaal walaalaha ka mid ah, rag ama dumar, ay lacag ku guulaystaan. Qof alla qofkii kasoo qayb galayana diyaar ooyaan insha Allahu tacaala. Waa maalinta jimcaha baxaysa, hal saac habeennimo xilliga UK weeyaan dabcan ay marka inoo tahay, laakiin Afrika ahaan waxay u tahan filaya iyo Carbaha 10-ka may u tahay meelahaasaan filaya, haa, mise 9-ka meelahaas iska dheh. Marka ciddii kasoo qayb galaysana ha kasoo qayb gasho. Baaraka Allah fiikum. Muddo 2 sano ah baan dayac daycare, ha, daycare ka shaqaynayay. Cid cid kale ilma u wado ma arag, Soomaalidana dariska ayaa isu wada. Nacam, Allahu akbar. Soo ma jeedaan? Nacam, waa sidaas. Soomaali sidaasay isu caawisaa. Nacam, si kale xogaa yar qaar naga mida way jiraan oo iska yani liita, laakiin aadan u wanaagsana Soomaali haddaan, maasha Allah. Duurka dad ka bakay way jiraan, dadna jecelna way jiraan. Aadan u jeclaha duurka, maasha Allah. Dad badanna way jecel yihiin, waan u jeedaa, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Marka barnaamijkaasi Ka Farxi Walaalna sidoo kale dabcan, cid alle ciddii ku jirtana khayr, ciddii aanan ku jirin ha kasoo qayb gasho. Sabtida, habeenka Sabtida soo geli soo baxa. Jazakum Allahu tacala khayran, caafimaad iyo khayran isku gana insha Allah. Waan wasaxaya dhammaantiina, maasha Allah. Sidoo kale waan jeclahay Soomaaliya. Assalaamu calaykum.
Waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaan jazakum Allah soo qaybgalkiina iyo kusoo biiridiina janalka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Masha Allah.